Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaa lilah, salatu wasalam calaa rasuulillah, amaa bacdu. Saddex haddaad aragto ama isku aragto ama qof ku aragto ama aada dareento, waxaa weeye waa sixirka la gugunto oo Ilaah ku sheegay Qur-aanka, wa min shari nafaathaati fi lcuqad uu Ilah yidhi. Sixirkaas wey. Kow, qofkii guurkii oo dhan ba laga hor istaagi, ma guursan karo, rag iyo dumar duyo labaduba. Haddiiba sixir cuqad u asiibay oo sixirkaas la gugunto u asiibay, guur dhan uu ka fogaanayaa. Labo, xanuuno fara badan oo wax haya aan la garanayn, si kastoo loo baaro, si kastoo loola dadaalo, wax haya aan la ogeyn, aan la dareemi karin ayaa iska hayo. Afar, saddex, xanaaq deg degana wuu dareemaya qofkii. Xanaaq yaana isha af indhaha ka saaran oo sanka u saaran, markuu qofkii wax yar ay maaratay ay mucaamalaanba, xanaaq baa ka soo horeeya. Bismi illah, alxamdulilah, sana lilah, salatu wasalam calaa rasuulillah, amaa bacdu. Walaalahayga, Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo, Allahna hana wada ilaaliyo dal dibadda inta meeshaan joognaba. Sixirkan la gugunto ay saaxiriinta ku guntaan iyo waxaa lagu garanayo: kow, madax xanuun joogto ah oo sabab macquul oo la taaban karo aan lahayn. Qofkii madaxa aada u xanuunayo mana ka dameeyoba joogto, kin hadduu laqo macaawinayo, dhakhtar hadduu tago waxba laga heli maayo, madaxina waa xanuunaya. Sixirkaas sixirul cuqadka la yihahdo oo la gugunto ayaa dhibaateynayo. Labo, cariiri aad iyo aad u daran buu dareemayaa laabta, gaar ahaan salaada subax markii la tukado iyo salaada casarka markii la tukado. Cariiri aada u daran buu dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la guguntay ayaa ku keenayo. Saddex, wuxuu aada u dhibsanayaa si kada ah dadka u dhow oo dhan ayuu si kada u dhibsanayaa, gaar ahaan xaasaskiisa ama xaaskiisa, ehelkiisa, walaaladii, hooyadiis, abtiyaashiis, eedooyinkiis, adeeradiis iyo saaxiibadii la noolaa ee adduunka uu jeclaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la guguntay ayaa ku keenayo. Ilaah ka qabto ummadda, cidda sameynaysana Ilaah ku halaaga isaga, sababtoo ummadda dhib buu ku hayaa. Afar, qofkii wuxuu ka cararayaa culeys ka fuulayo cibaadadii, salaadii ayuu culeys ka dareemayaa, Qur-aanka dhegeysigiisana lama tusi karo. Wuxuu qofka loo abuuray ee Ilaah ugu talagalay ee addoonku u ahaa ayaa la hor istaagay cibaadadii iyo culays salaadii laga saarayba, salaaddii dhan ba ku cuslaanayso, iyo Qur-aankii dhegeysigiisa ayaa dhibayo. Markaad isku aragto qaabka saddexda ah, sixirkaas ayaa ku asiibay. Ilaa wixii aad u nooleedba haddiiba ay saa kaa noqdaan oy culeyska kaa fuulaan ood ka cararaysaba, waa mushkilo. Sixirkaasaa kugu keenaya, laakiin Ilaahay inta sameynaysana ku halaago oo iyaga ka celiyo, laa yaxuqul makruusa ilaa beel ooga dhigo, intii lagu sameeyeyna ka saaro, intii lala maaganya Ilah ka qabto. Shan, xanuun aada u daran oo guurguuraya jirka dhexdiisa, hal meel kuma sugnaanayo, kolba meel buu ku xanuunay jirka, kolba meel buu ka xanuujinaya. Yaa keenayo? Waa sixirkaas cuqadka la yiraahdo ee la gugunto. Lix, qofkii wuxuu dareemayaa cagajiid fara badan iyo caajis Aada u daran, sabab la-aan, haddana aan sabab lahayn. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la guguntay. Toddobo, Toddobo, qofkii wuxuu aada u hilmaamayaa, gaar ahaan arrimihiisa muhiimka ah ayuu hilmaam fara badan ka dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la guguntay ayaa ku keenayo. 9, hurdo la-aan aada u badan ayuu dareemaya markuu jiifo, wuuna gadoomaya oo kolba midig, kolba midigtu seexan, kolba bidix u seexani, saasuu qofka godoomaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la guguntay ayaa keenayo. 11, qofku wuxuu ku riyoonayaa riyooyin kusoo noqonaya xunxun, sida maaragtay inuu dhacayo oo meel ka dhacayo, ama la eryanayo, ama wax guntan ayuu ku riyoonayaa, ama dun iyo xargo ayuu ku riyoonayaa. Sababta waxyaalaha sixirka sameeyan bay ka mid tahay, ciyaadan billah. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la guguntay weye. 11, qofkii wuxuu maqlayaa sawdad, wuxuuna dareemayaa wax taabanaya jirkiisa markuu hurdada ku jiro. Codad buu maqlayaa asagoo hurdo ku jiro, kadibna wuxuu dareemayaa in la taabanayo asagoo jiifo. Waxaa ku keenayo waa sixirkaas la guguntay. 12, qofkii wuxuu jecel yahay inuu keligii ahaado, dadka dhan uu ka fogaado oo keligii u noolaado, keligii meel joogo, keli u ahaado. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas yacnaha la guguntay. 13, cariiri ayuu ka dareemayaa xagga israaqadii uu dalbayay. Waxaa kaloo cariiri ka dareemayaa noloshiisii arrimaheedii, sabab macquul ah oo la taaban karana ma jirto. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas la guguntay. 14, mararka qaarkood dumarka waxaa qasmayo oo wareer gelayo dhiigga caadada ee dowriga ahaa ee shahriga ahaa ayaa ee bil kasta hal mar eelisa gabadha ayaa khaldamayo oo wareerayo. Maxaa ku keenayo? Waxaa kaloo xanuun ka dareemaysa gabadhii riximkii si toos ah, wax yacnaa caafimaad darro ay keenaysana ma aha, oo infection markii laga baaro laga weynayaa. Markii si kasta yacnaa looga raadiyo wax xanuun oo jirkeeda ku jiro, dhacaankeeda, lafeeda iyo dhiiggeedana, waxaa leeyahay positive maaha gabadha, waa negative, wax hayana ma leh. Macdalla haddana dhibkii way dareemaysaa. Waa sixirkaas la guguntay ayaa dhibaateynayo. Walaalayaal, si dad badan walaalaha u ogaadaan dhibaatadaas saaxiriinta ay ku hayaan ummadda, share dhaha. YouTube-keyga Dhaktar Adbax baa ku qoran, wuxuuna link ku yahay TikTok-geyga. Marka share-ka iyo like-ta iyo subscribe-ta waa xaggiina, si dad badan walaalaha u gaaro dhib maaragtay culeyskaas shayaadiinta hayaan, kabacdina isaga daaweeyaan, innagana ajir aan uga helno. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna nabad ilaaliyo kulligiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.